Finally noo timi boqoradeenna.
Masha Allah, Ilaahay mahadiisto, alla cimriga caafimaadka u siyaadiyo.
Keligii iyo boqorad numati, durriyadda oo dhan boqorad baad tahay.
Aad iyo aad, anna farxada ii tahay.
Marka waxa weeyaan dhan kastaba, waxa weeyaan dhan kastaba sharaf iyo maamuus iyo karaama leedahay.
Aad iyo aad.
Tan iyo intii boqoradda isteelku magaalada Hargeysa ay timi, waxaa baraha bulshada soo gelayay in magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay calanka Soomaaliya oo ah mid ay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba aanay sinaba u ogolayn. Dadyaabaha baraha bulshada soo geliyay muuqaalada kala gedisan ayaa sheegaya in boqoradda isteelku markii ugu horreysay iyadoo calanka Soomaaliya xidhan kasoo degtay madaarka Hargeysa ee magaalada International Airport. Si kastaba ha ahaatee, calanka Soomaaliya ee la sheegay boqoradda isteelku inay ku timi magaalada Hargeysa ayaa ah mid aan kasoo muuqanin baraha bulshada, balse laakiin muuqaalo lagu sheegay inay kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa looga diyaargaroobaya arooska boqoradda isteelka iyo sidoo kale xaajigeeda Haykal oo ah kan loogu hadalhaynta badan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay sidoo kale isaguna inuu ka mid yahay dadka ku casuuban arooska xafladda boqoradda isteelka, balse laakiin maxaa ka jira muuqaalada noocaas oo kala? Aad baad u mahadsantay saaxiib yaal. Intaynaan muuqaalka bilaabay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto muuqaalkana aad like saarto, boggeena Facebookna aad soo follow garayso, sidoo kale inaad sii share garayso si aan u helo asxaab kale oo wanaagsan sida adiga oo kale. Boqoradda isteelka oo kasoo degtay magaalada Hargeysa 2 cisho ka hor intaan muuqaalkan diyaarinayno ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, iyada oo ay soo dhaweeyeen faamili kala gedisan oo kasoo kala jeeda boqoradda isteelka reerkooda oo iyada la socday iyo sidoo kale xaajigeeda Haykal reerkooda oo iyaguna kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Iyada oo ay taas jirto daawadayaal, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada soo gelayay in la sheegay in boqoradda isteelka iyadoo calanka Soomaaliya xiran ay soo tagtay magaalada Hargeysa. Calankan ayaan jirin goob lagu soo bandhigay iyo sidoo kale meelo ay kamaraduhu ku qabteen, balse laakiin dadka baraha bulshada muuqaalada soo geliya ayaa sheegaya in boqoradda isteelku ay shuruud uga dhigtay arooskeeda inuu yahay mid lagu soo bandhigi doono calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya oo ah magaalada Hargeysa mid ka mamnuuca ama sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba ogolayn in calanka Soomaaliya meelo Somaliland ka mid a lagu soo bandhigo ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Taasoo ay tahay sawiradan halkan idinka muuqanaya ayaa ah qaar ay ku gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah bartii ay kasoo kici tagtay markii ugu horreysay. Boqoradda isteelka oo ah tan baraha bulshada uga hadalhaynta badan leh ama aan nahna dadka ugu saameynta badan leh aaladda TikTok ayaa magaalada Hargeysa ku sugan, iyadoo arooskeeda ka dhici doono habeenka 25-ka bishan ku jirna ee Juun magaalada Hargeysa. Diyaargarowga arooskan ayaa mid aada looga dareemaya magaalada Hargeysa, iyada oo uu yahay arooskii loogu diyaargarowga badnaa ee magaalada Hargeysa. Arrimaha aadka ula yaabka badan ayaa ah in boqoradda isteelku arooskeeda uu ku casuuman yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Jawaabtaas oo ah mid aada u adag, adiguna aada isweydiinaysa daawada maxaa ka jira, ayaa ah arrinkan mid aan saliya raatoona lahayn. Waxaa xusid mudan daawadayaal in hore aynu u sheegnay in boqoradda isteelka iyo xaajigeedu uu ku casuuman yahay habeenka 26-ka Juun uu soo gelayo oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Habeennimadan oo ah habeen ay si aada dadka reer Somaliland ugu dabaaldegaan ama madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto ayaa maalintii Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska 1960-kii. Habeenka 26-ka Juun ayaa ah habeenkii u horreeyey ee calan Soomaalida dhul Soomaaliyeed laga taago, kaasi oo ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa oo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laysku odhan jiray, balse xateed kala baxay. Si kastaba ha ahaato daawadayaale, arrinkan aadka u hadalhaynta badan leh ayaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo arooska dhalinyaradan maxaa iska galay? Waa su-aal isweydiin mudan oo ku kacsan malaayiin dollar. Daawada adiguna aada isweydiinayso, ma la odhan karaa dhalinyarada baraha bulshada muuqaalada soo gelisa ayaa ah qaar iyagu iskood muuqaalada ay rabaan baraha bulshada u soo geliya? Si kastaba ha ahaatee, hadalhaynta sheegaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu kasoo qaybgelayo arooska boqoradda isteelkii sidoo kale xaajigeeda ayaa ah mid aan sal iyo taraatoona lahayn. Iyada oo ay taas jirto daawadayaal, lama sheegin ama lama tilmaamin goob madaxweynuhu uu ku shaaciyey inuu dhalinyaradan arooskooda kaga qaybgeli doono. Muuqaalkan oo faahfaahsan oon doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhalinyarada Haykal iyo boqoradda isteelka oo baraha bulshada lasoo geliyay arooskooda inuu ka qaybgeli doono madaxweynaha ugu sareeyay Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale casuumadooda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan doonaya muuqaalkan aad igu soo bandhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb geli doono arooska boqoradda isteelkana waa mid awalba iska caddaa. Muuqaalka waxaad ku codsanaya saaxiib inaad like saartaan boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad kusoo biirto, YouTube-kana haddaad ku cusubtiin aad soo follow garayso.